Bacda salaan, maanta waxaan ugu mahadnaqaynaa halkan hay-adda World Vision oo na soo gaadhsiisay qalab, qalabkanina hor yaallayna soo gaadhsiisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo iyana aan ka marnayn qalabkii sportiska oo iyaguna halkan horteenna yaalla. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baanan ugu mahadsantihiin. Waanaan idinku soo dhaweynaynaa gobolka, insha Allahu bismillahi kariim. Noqonna mayso markii koowaade, mar labaad iyo mar saddexaadna waan idinka rajaynaa insha Allahu. Taageeradiina iyo garab istaaggiina waanu u baahannahay annaguna. Insha Allahu wixii nalooga baahdo diyaar baanu nahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maanta baahida ay ka soo jawaabeen. Maalintii ay la kulmay wasiirka iyo bari saabku, baahidii maalintii u soo bandhignay sidii deg dega ahayd ay uga soo jawaabeen baahidaasoo ku jirtay xafiisyada waxbarashada iyo qaybaheeda kala duwan iyo gobolka. Waxaan aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Baahi taale bay ahayd, waana idinku soo dhoqsateen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa oo waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr jasaa.
Salaan ka bacdi, hay-adda World Vision ee qalabkaa gobolka ugu soo deeqday iyo ciddii kale ka qayb qaadatayba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihiin baanu leenahay. Shukran, aad iyo aad baan idinku mahadnaqay.
Wasiira dowlaha waxbarashada iyo sayniska, maayarka degmada Balligubadle, xildhibaanada golaha deegaanka, hay-adda World Vision ay hogaaminayso Nuura iyo Nimca iyo Ifraaxba. Sida runtiia maanta halkan waxaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa hay-adda World Vision oo na soo gaadhsiisay qalabkii, qalab xafiisyada iyo iskuullada iyo sportskaba isugu jira, oo wax badan ka tari doona baahida gobolka. Sida runtii aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa wasiira dowlaha waxbarashada oo codsigaa bixiyey, gudbiyey, iyo hay-adda World Vision sida deg deg ay uga soo jawaabtay. Aad iyo aad baan labadiinaba idinku mahad celinaynaa. Qalabkani waa qalabna anfacaya, waa qalab tayadiisu sarrayso, waa qalab gobolka u baahnaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa, maadaama aana soo gaadhsiisan qalabkaa, inaannu annaguna si fiican u maamuli doonno, xafiisyadii loogu talagalayna insha Allahu loogu shaqayn doono, hadday kuwa iskuulka la geynayo tahay iyo hadday kuwa holalka shirarka la dhigayo tahay iyo hadday kuwa xafiisyada la dhigayo tahayba. Aad iyo aad baa World Vision u mahadsan tahay. World Vision kolley Somaliland waa laga wada yaqaanaa, waa hay-ad caafimaadka iyo waxbarashada iyo adeegyada kale asaasigaaba gacan weyn ka geystaa. Marka Nuuray waxaan leeyahay soo dhowaada, gobolkiinii ku soo dhowaada. In badan baa nagu soo noqon doontaan insha Allahu. Waa idin soo dhoweynaynaa, waana idinka mahad.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta anagoo ku matalaya World Vision inaanu soo gaadhno Balligubadle, kadib markii uunu soo gaadhay codsi khuseeya waxyaabaha looga baahan yahay degmada. Waxaanu ku guulaysanay xaqiiqatan, iyadoo ay baahidu badan tahay oo codsiyo badan aynu soo gaadheen, inaanu maanta soo gaadhsiino qalab isugu jira qalab xafiis, qalab dugsiyeed oo ay isugu jiraan miisaantii iyo kuraastii iyo qalabka ciyaaraha. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Markii ugu horreysay aanu nimaadnana may ahayn, in badan baanu ka shaqaynay Balligubadle iyo agagaarkeedaba, baraaga xagga baraagaha iyo waxyaabaha waxqabadka xagga biyaha, waxbarashada. Maantana agabkan aanu keennay waxay ka timi uun baahi markaa taalay oo aanu isnidhi waxaad ku caawin kartaan inaad meeshii geysaan oo aad markaa maxay heeday waxqabadkiina sii laba laabtaan. Waxaan ku rajo weynaana insha Allah haddii Ilaahay dhahdo inaanay noqon qalabkan qalabkii u dambeeyey. Kolle xaaladda waad la socotaano, dee waxqabadkii badnaaya hay-aduhu hoosu dhac badan baa ku yimid, laakiin kolleyba waxyaabahana soo gaadhay codsiyada ka yimaada degmooyinka iyo dowladda iyo cid kastaba, waxaan isku dayaynaa inaanu kala shaandhayno codsiyaduna si ay usii kala muhiimsan yihiin inaanu kala gurno, kadibna markaan ugu adeegno qalabkaan aan ku gaadhsiino cid kastoo markaa u baahan. Markaa aad baan ugu faraxsannahay qalabkaa maantaanu keennay inuu noqon doono mid kaalin weyn ka qaata degmada horumarkeeda iyo horsocodkeeda insha Allah.
Maanta ma qiyaasi karayo runtii dareen ahaan farxadda iga muuqata iyo maxay ahayday dee hawsha inoo dhammaystirantay qeybta lixaad kale ay ka tahay hay-adda World Vision oo maamulkeedii u sarreeyey oo halkan la joogo, maamulkeedii qeybta waxbarashadu oo halkan joogo. Mahadnaq aad iyo aad oo 200 ah, maaha 100% ah, ayaan u jeedinayaa. Qalabkani runtii wax badan buu Maxaa yeelay aynu uga faa'iidaysan karnaa haddaynu cilmiyeyno. Baahiyo gaaraa jiray oo meel gaara, maxaa yeelay, aynu u wadnay, laakiin hay-addu saayid bay ku soo dartay. Waxaa marka laga yimaado xafiisyada wasaaradda waxbarashada in la qalabeeyey, marka laga yimaado hoolalka wasaaradda waxbarashada khuseeya, marka laga yimaado in la qalabeeyey iskuullada, marka laga yimaado waxaa ku ladhan xafiisyadii kale dowladda, xafiiska guddoomiyaha gobolku ka mid yahay, in wixii ka dhiman uu ku qurxisto. Waxaa ka mid ah in xafladaha VIP da ee quruxda badan leh kuraastii lagu qaban lahaa ay inoo soo raaciyeen World Vision, maxaa ahayday soofa ahaa, maxaa ahayday haddii heer wasiir ama heer madaxweyne ay yimaadaan lagu qurxisan lahaa xafladaha. Waxaa ka mid a, maxaa ahayday, kuwii doodaha lagu qabanayey ama paneliska. Gobolkii Hawd waxaan odhan karaa qeyb weyn bay World Vision ku soo kordhisay deeqda ay inoo keeneen, oo ah habka sida hadba sida loo isticmaalo. Laakiin waxaan u soo jeedinayaa aqoon-yahanka iyo dhallinyarada maanta meel aad dadka ku soo dhoweysaan oo xafiisyo qurux badan, maxay ahayday, meelo panels iyo doodo lagu qaban karo ayaa maxay ahayday ayaa maxay ahayday laydiin qalabeeyey. Ka faa'iidaysta. Mar kale hay-adda World Vision iyo maamulka gobolka oo badhasaabka u horeeyo, oo aan leeyahay badhasaabka, badhasaab aad baad u mahadsan tahay. Badhasaabo fara badan baa joogay, laakiin waad ku mahadsan tahay wejigaaga wanaagsan ee qof kastaa doonayo inuu soo hor istaago gobolkii Hawd, oo aad moodday inuu albaab weyn oo, ma garanaysaa, leh, maxay ahayday, fardado badan oo laga soo geli karo ayaad gobolkii ka yeeshay oo aad ka dhigtay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la yidhi weji, waxaa la yidhi guri lama gale, weji la gala ayaa la galaa, weji furan baa la galaa. Waxaan leeyahay badhasaabku gobolkii saasuu ka yeelay. Annaga kow ka ah oo dee wasiiradu awel kumay soo noqon jirin gobolka, dee waanagaa soo noqnoqonana, isaga dartii baanu soo noqnoqonana, uma soo noqonano, ma garanaysaa, wax kale. Isagaa kow ka ah, waxaa ka ah dadweynaha kow ka ah, odayaasha dhaqanka kow ka ah. Dee waa kuwa hay-adihiina, maxaa yeelay, jawaabta ay soo bixinayaan markay heleen dad baahidii si rasmiya u sheega oo, ma garanaysaa, authentic ah oo, maxay ahayday, itusoo itaabsiya. Waxaanu rajeynana haddii Ilaahay idhaahdo oon ku kalsoonahay ma badhasaab, waxaan ku kalsoonahay in tiimkaagana amarka ay sidaa u qaadan doonaan oo halkii aynu ugu talagalnay ay gaadhsiin doonaan. Waana loo wada joogaa manfaca ay laga faa'iidaysan doono haddii la idhaa.